Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha koowaad 2023, waxaa iskugu yimiday xarunta baarlamanka guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasaaradda amniga iyo hay'adda nabad sugidda, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waxay iskugu yimaadeen howlahoodii muxuu ahaa joogtada ahaa. Waxay iska xog wareysanayeen, way isxog wareysanayeen, isla markaana waxay guddidu gudanayeen waajibaadka ka saaran hay'adda amniga iyo hay'adaha amniga hoos yimaada, la xisaabtanka iyo korjoogteynta ay ku leeyihiin. Runtii waxay ahayd maalin aada u weyn, waxay ahayd maalin weyn oo aanu dhigayno ama isdul saarayno bulkeetiga dowladnimada Soomaaliyeed ee cusub ay ku dhismi doonto. Haddii hay'adaha sirdoonku waagii hore ay ahaan jireen hay'ado laga boqo oo aan haysan kalsoonida shacabka, waxa ay guddida iyo wasaaradduba ka shaqeynayaan sidii hay'adahaas ay u noqon lahaayeen hay'ado kalsooni lagu qabo, shacabkooduna Soomaaliyeedna ay kalsooni ku qabaan, lagana baxo mugdigii iyo madmadowgii iyo ciqaabihii iyo magaxumadii ay soo geysteen hay'adihii ka horreeyey ama qaabkii ay u shaqeyn jirtay hay'aduhu. Sidaas darteed waxaa xog wareysigaas ka soo dhashay in muxuu ahaa sharciga ay ku dhismi doonto hay'adduna laga wada hadlay, agaasimahana su'aalo fara badan oo maadaama xildhibaanadu ay mar walba shacabka wakiil ka yihiin, waxyaabaha shacabka ku taagan ama shacabku ay tabanayaan yihiin kuwa uga soo gudbiya golayaasha dowladda, islamarkaana muxuu ahaa uga hadla sida xaqiiqada ah. Waxaa dhacay marka si fiican ayaa laysku xog wareystay, su'aalo waafiya oo qiimo badan ayaa la weydiiyey qaybtii hore muxuu ahaa kulanka laba qaybood ahaa. Marka agaasimaha Mahad Salaad oo ah nin veteran oo siyaasi hore oo rigocadaay ahaa, badinada way iswada yaqaaneen xildhibaanada, welina xildhibaan ah, muxuu ahaa si fiican oo qoto dheer oo kalsooni leh iyo xogo badan oo naga qarsoonay waxyaabo badan buu noo ifiyey, waana lagu heshiiyey in wada shaqayn joogta iyo wada socod joogta mar walba la yeesho. Qaybta labaad waxay ahayd, sidaad ogtihiin, waxaa yaallaa baarlamanka oo akhrintii labaad hadda ama guddida arrimaha gudaha iyo amnigu gacanta ku haysaa sharciga ay ku dhismi doonto hay'adda nabad sugidda qaranka oo muxuu ahaa cusub. Sharcigaasi hay'addu, siaad ogsoon tihiin, baarlamankuna doodii ugu horreysay akhrinta koowaad lagu caddeeyey, 53 sano ma lahayn hay'addu sharci. Marka waa sharcigii ugu horreeyey ee hay'addu yeelanayso, isla markaana si faahfaahsan uga hadlaya waajibaadka iyo waxqabadka hay'adda. Hay'adda guddida amniguna muxuu ahaa ay ku leedahay korjoogteyn ama sharciga ay tahay gacanta ugu dambeysa ee baarlamaanka u gudbinaysa. Waxna way ku daraan, waxna way ka dhimaan, waxyaabo badan bay ka reebeen, waxyaabo badan bay la weydiiyey khubradii sharciga soo samaysay oo u baahnaa in la caddeeyo iyo sababta ay ugu soo dareen iyo maxay ku keeni kartaa hay'adda magaceeda iyo kalsoonida uu baarlamanku sii doono maxay u dhimaysaa. Waana la isla qaatay. Insha Allahna waxaan rajeyneynaa sharcigaasi waa sharci u dhexeeya shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna horumar gaadhsiinaya. Waa sharci loo sameeyey inuu mustaqbalka dambe 100-ka sane soo socda waxna laga bedeli karo, amendment lagu sameyn karo, laakiin salkii lagu dhigi lahaa in hay'addu kow ay gudato waajibaadka ay u hayso qaranka oo ah in ay soo saarto, ogaato xogta qarsoon ee lidka ku ah dalka iyo dadka iyo diintaba. Labo, inay shacabka Soomaaliyeed ka nabad galaan oo aanay sidii hay'adihii hore u shaqeynayn u shaqeyn, ay tahay mid transparency oo heshana kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya shacabka Soomaaliyeed, cadowga khawaariijta ee gacanta ku hayna la'aantii kama guuleysan karno. Idinka shacabow, la'aantii kama guuleysan karno. Haddaan ciidan inta ugu badan geyno magaalada, muxuu ahaa ma suuragal ah in xogta la helo. Sidaas darteed hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku hadda waxay u diyaarsan tahay In ay inila wadaagto oo aada la wadaagi kartaan wixii xog ah. Waa hay-addiinii, way iska dhalan rogtay wejigii hore aad ku taqaaneen. Waxay ka shaqaynaysaa amnigiina, waxay ka shaqaynaysaa mustaqbalka iyo horumarka dalka. Marka inaad xogta la wadaagi kartaan si aan cadowga uga adkaano. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.